Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal ama dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Israaca Soomaaliga oo alaaba uga barateen inaad ka daawataan shaashadeennan caalamiga ah Soomaali Janaal, maalin waloo Sabti ah 3da galabnimo saacadda Ingiriiska. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa sidii Xaawiye Aadan Rabbi baa isu keen xilay. Waa xisaab dhammaatiyo xajooda gooye, xuquuq waalid ku cadiyo xadaan laga tallaabay. Heestaasi waa heesta inta badan la qaado markii laba da'yar isguursadaan, iyo sidaasaaba loo sameeyey. Maxamed Cali Kaari, ilaa naxariista, uu sameeyey. 2 sannadood iyo badh 8 bilood ayuu barnaamijkan Israaca Soomaaligu socday. Waa markii ugu horreysay qiimaha uu nagu joogo arrinka aanu maanta u dabaaldegaynaa. Abwaan Gaaxday baa dhalay inanka Maxamed Maxamuud Ilaya Suweys. Had iyo jeer ninku marka uu intuu ubad dhalo Ilaahay uu inan siiyo, aad bay ugu farxaan raggu. Wuu koriyaa, iskuul buu soo geeyaa, Ilaahay baa u hagaajiyaa. Maalintuu intuu ku yimaado, intuu yarku guuxo ku yidhaahdo, isagoo yaro forfororsanaya, dee uu galo dareenkii jacaylkii guurkeedu, ku yidhahdo dee inan baan doonayaa, abo aad buu u farxaa. Wuu naxaa marka hore, wuxuu jiraa tolo xaguu galay. Siiba Yurubta aynu joogno. Markuuse inan Soomaaliyeedoo dee family qurux badanoo tarbiyadla ka dhalatay oo ku yidhahdo familigaasaan gelaya, fadhigaad ka kacdaa. Suugaan baa ka soo maaxatay Suweys aada u qurux badan. Waataynu maanta geli doono. Maxamed Maxamuud Ilaye Suweys iyo xaaskiisa Khadra Baalud Jaamac iyo caruurtooda, Axmed Maxamed Makaahil Ilka Case iyo xaaskiisa Sucaad Baaruud iyo caruurtooda, hooye Nacnac Baaruud Jaamac iyo dhammaan reer Baaruud meel kastoo joogaan, reer Ileeye meel kastoo joogaan, Iimaan Cumar Qiyaas, Suldaan Maxamed Maxamuud Xuseen iyo reerkiisa, Xuseen Dubad, Cabdiqaadir Cismaan iyo reerkooda, reerkiisa, reer Goodabees iyo daaniya reerkayga iyo caruurtayda, Nuuro Nuur Maxamed, caruurteeda, caruurtayda, labadayada reer Cabdigood. Waxaanu dhammaan tahniyad u diraynaa, tahniyad aroos iyo meherkii oo israacsan u diraynaa Dalal Maxamed Maxamuud Ileeye Suweys, ina Suweys, waa Suweys Sakiir, iyo Wafa Cumar Maxamed Jaamac oo meherkoodii Khamiistii uu ka dhacay Rotterdam, caawana arooskoodii uu ka dhacayo Dordrecht, waa isla Holland. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa intiina shaashada joogtaana aamiin u tidhaahdaan labadaa yaryar ee wanaagsan ee isguursaday inuu Ilaahay ubad khayr qaba ka reebo, isku barakeeyo, beyd raaga uu dhibaatada adduunka iyo galaangalka adduunka Ilaahay uu ka hayo. Intii dhasiig leh, intii sogordoh leh, intii tanaxwo leh, intii jirfad leh, intii jigraar leh, intii yaxoob leh, intii yakoob leh, intii dhambasuus leh, intii wayiig leh, inuu intaaba Ilaahay ka reebo oo uu ka ilaaliyo beydkooda xalaasha ah. Waxaa la odhan jiray ta hore ta sare beleda sare raaran, ta hoose riixan, ta baalluhu reeban, ta dambe reeban, Ilaahu intaba ka reeb wixii dhibaataa. Waa tahniyadii ugu horreysay ee aan diro. Waxaanu diro buu qabaa siduu igu celis yahay wiilkaa yaraan abtiga u ahay, marna adeerka u ahay, marna gacalkana. Jeesjeesan mayno. Heestan Ayaan doonayaa inaan humaag raaca maanta oo aan ku dhigay. Heesta waxaa sameeyey Maxamed Maxamuud Ilaye Suweys. Wuxuu u sameeyey maadaama uu yahay abwaan, heesihiisa dee la qaado oo maansooyinkiisa iyo sugaantiisu dee ay taalo, oo abwaan aad u wanaagsan uu yahay, u ereyo wanaagsan. Kolley dee markuu kii Ilaahay kaa beero curadkaagiina uu guursanayana, kolley waxbaad odhanaysaa. Waa humaagyo ku yimaada, maha humaag aad samaynayso, waa humaag kaa imanaya. Humaagyada qaarna adigaa sawir qaadashadooda sameeyey, qaarna sawir qaadashadooda waa iskaa tustaa. Humaagan iskaa tustaa la yidhahdaa. Laba laba adduunyadu waa lamaane, lab iyo dhadig caashaqu u laylan, iyagoo ku lingaxan calooshooda, calaf is ahaanshahooda lagu qoray loox iyo maxfuudka, liibaanta dhexdooda taalla, kuwii laasimo jacaylka laamaha ka farcama ilaasha, idinku labalisa caashaqa, idinku labalisa ahaada. Dhabeel iyo laqan yahow isdoortay, laabtiyo beerka isu xaadhay, subxaanaka yaa cadiim. Ka yahay caashiqu lilaahi, ubax ka lalmaday dushooda, lugo inay abid wada jira, laayicin hiddahooda. Fatabaaraka allaahu khalaqa axsana alcaalamiin. Liibaanta dhexdiina taalla, kuwii laasimo jacaylka laamaha faraca ka ilaasha, idinku labalisa ahaada. Saddex wax baa heestan ku jira oo aan ku jeclaaday sabankan dambe. Markaad ruux ammaanayso, waa heesaan gabadh jacayl ammaanaynin, waa hees ku timi xilgudashada waajibnimo ee waalidnimo ku timi. Haddaba aabbahani jacayl iyo wixii la geli jiray muu geline, ducuu galay, marna tilmaam buu galay. Humaagu inuu isu kaa fasiraa qurux badan. Laba laba adduunyadu waa lamaane, Ilaahay baaba ugu talagalay oo qur-aankeena ku jirtaa in wax waliba ay laba yihiin, Ilaahay unbaa keliya. Humaaga ugu horeeya waa markhaati fur uu u markhaati furaayo sawir qaadashada soo socota. Markii haddaba uu kuri de waa laba laba adduunyadu, ninka Suweys la yidhaahda ayuu wuxuu raaciyey dhadig iyo lab. Dee waa labadii bay ku jiraan, waana labadii dee ugu mudnaa. Walaqad karamna albani aadama, dhadig iyo lab. Hee, dhadig iyo labka maxaa isu keenaya? Caashaqan ay ku gurigelayaan, caashaqa u laylaan. Iyagoo ku lingaxan calooshooda 4 bilood 120 habeen markaad ku jirto uurka hooyadaabaa Ilaahay mala kuu soo diraa, sidaan dee maqlay, kugu afuufaya nafta shiqiyo siciidkaa tahay, halka aad mudan, waxa aad mudan, arsaaqdaada, dee xisaabaadkaagiyo oo dhan markaasaa lagu halkaa dhag lagu siinaya. Waa 120 habeen. Iyagoo ku lingaxan calooshooda, dee ku lingaxan calooshooda ayaa Ilaahay isu qoray inay isguursadaan. Waa qalin hore oo dhacay oo xagga Ilaahay ka dhacay inay labadaa qof khamiistiina isguursadaan, maantoo sabtiina aqalgalaan. Muu soo warwareegin dee, waa tafsiirkii qur-aanka. Iyagoo ku lingaxan calooshooda lagu qoray looxiyo maxfuudka, dee haa, inay xilligaa isguursanaya. Waa intii, waa aayaddii buu macnaynayaa ninkan. Waxay ku qurux badan tahay, waa aabbe tilmaamaya inankiisii iyo sawjadii Ilaahay magarasa uu ka beeray, dee magarasa dee u hibeeyey aabaheed ama reerkoodii, ee dee Ilaahayna isu dee qalinka kusoo, yani inay sidan ahaato lasoo dhigay. Intaa markuu sheegay uu yidhi waar dee waxa weeyaan adduunyadu labalaba, inankiisiibuu dee heesta la hadlaya, innaga inala hadli maayo. Anaa imika wixii uu inankiisa ku yidhi idiin soo gudbinaya. Sidee bahashu qurux badato? Waayo imika hadduu ninta lagu yidhahda anigu imuu dhalin, laakiinse uus inankiisii unbuu la hadlayay iyo wadaaddaa dee uu sodoga u yahay, inantaa uu sodoga u yahay unbuu leeyahay. Bal hadda aayadahan tafsiirkoodii, laba laba adduunyadu waa lamaane, labiyo dhidga caashaqa u laylan, waa iyagii labiyo dhidga caashaqa u laylan, isjeclaadayo, halkan isla marayo, halkan ka casho tegayo, halkan maray iyo maaha. Caashaqa u laylan ayaba u nool yihiin de. Yacni u laylan caashaqii dee la isugu keenay, labadii la isku guursanayeen, xitaa caashaqii halkuu gelinaye.
Caashaqa u laylan. Laylankan ayaa ah erey aada u weyn oo macno badan. U laylan noloshiiba, waayo inagu noloshanaynu u laylannahay, noloshan baynu u laylannahay oo abuurteenuba ay tahay u laylaan inaynu caabudno Ilaahay laynoo abuuray. Guurkiina waxa weeyaan dee wuxuu ku jiraa diintaadii buu ka baryahayba. Waa tafsiir calaf is ahaanshahooda. Ereyga meesha ku jira wakaa waa cudeeyaha laba laba. Adduunyadu waa lamaane, waa qormo bilowgii. Haye, labalabadii maxaa? Labyo dhadig caashaqa u laylan, labyo dhadigaasi waa labalabadii tilmaamayaan, waa naaxiye. Calaf is ahaanshahoodu waa cudeeye. Markaan aguuga muxuu ku aguugayaa? Iyagoo falkaabkaasuu ka aguugayaa, iyagoo maaha, iyagoo ku leylin calooshooda. Ha calafka is ahaanshahoodu muxuu ka aguugayaa? Lagu falkaabkan iyo falgargaarkan isdaba jebinaya laftooda ayuu ka aguugayaa. Marka waa cudeeye aguuga, cudeeyaasha aguugina way qurxiyaan maansada lagu qoray looxiyo maxfuudka. Waa qormo xidhkii qalcadda koowaad, qormada koowaad. Intaa markuu wuxuu uhi liibaanta dhexdiina taalla, liibaanta Ilaahay uu isu barakeeyey iyo nolosha wanaagsan ee dhexdiina taalla, ila guurku waa barako weeyaane, halkaa taalla buu leeyahay. Waa meel kale ma gelaya, carruurtan uu caqligooda la hadlayaa. Curadkii uu dhalay xagga ragga ayuu la hadlayaa, leeyahay war soo fadhiiso, nolosha waa tani. Dabeedna wuxuu usoo qabtay intii ugu mudnayd. Markaasaa bayd walba wuxuu xambaarsan yahay humaag sindadaba. Liibaanta dhexdooda taal kuwii laasimo jacaylka. Jacaylka dee inaad gabadhaada jeclaato, gabadhaada ku jeclaato, Ilaahay baaba maxba isu keen maraya markaas mehersataan dee. Laamaha ka farcama ilaasha ubadkii Ilaahay ka beeray. Waxaan xasuustaa Hadraawi baa maanso uu lahaayo, hal iyo halkeeda, hal iyo halkeeda la odhan jiray. Maanse aada fahankeedu adagay ba ahayd, maogta isku soo noqnoqotaa. Wuxuu yidhi: hal ahaade, hal ma ahaade, hal kaga yeele, sii halaleeye, halkiisa iyo halnimadiisa halku ahaade. Saa odhanaysaa hal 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 ahaade waa Ilaahay, hal ma ahaadena waa bini aadamkii. Hal kaga yeele waa kan isu keenay, waa tan aynu ka hadlayna. Sii halaleeye ubad ka sii beeray laamaha ka farcama. Bal hadda u fiirsa siday isugu imanayaan labadaa mas. Halkiisa oo ilaahnimadiisa ah iyo halnimadiisa oo waxdaaniyadiisa ah, halku ahaada ilaah ku ahaada weeyaan. Fatabaaraka Allahu khalaqa axsan alcaalamiin, Allahu akbar. Isna wuxuu yihi laamaha ka farcama, ilaa waa noloshii laamahan inay ka farcamaan. Noloshana halkan waxay isku soo gaadhay laba walaalo wada dhashayba dee wax ayaa isguursan jiray, ubad ka dhali jiray, oo dee markii ugu horreysay Aadam, Qaabiil iyo Habiil iyo hablahoodii guursanayeen. Yacni tarankaa dee bilaabmayey, tarankaa sidaa usoo bilaabmayey, Aadam, Xaawo fadhiisa, ubadka, ilaa markii dambe la xaaraantinimeeyey dee inaad caarkaaga guursato. Yacni waa nolol uu Ilaahay dhisaankeeda leeyahay oo aanu aadama ku shaqo lahayn. Waxay falsafadani kula gelaysaa waa hees garaadka la hadlayso, falsafad kula hadlaysa, dhaqanka iyo diintiina ay ku jiraan. Waa heesaha tirada yar leh ee kusoo biiray heestan. Waxaan ugu dhegay baan idiin sheegaya, waa falsafad islaamiya oo xambaarsan dhaqanka islaamkana. Waa dhaqan iyo falsafad wada socda ayuu humaagyadani kasoo sawir qaatay Suweys. Dhabeel, dhabeel, ereyga dhabeel la yidhahda cajaayiba, dhabeel dhaqasho leh. Halkaa markuu leeyahay dhabeel, ammaantii hooyadeedii aabbaheed baa ku jirto, kamuu tegin. Bal hadda u fiirso, inankiisuna iskamuu ammaanin, inantan usoo gashay ee inantiisii maanta noqotay labadiibna xalaala iska soo dhalay buu halkaana ku ammaanaya. Uu leeyahay dhabeel waxaa dhalo un dee laba dhaqasho wanaagsan. Fatabaaraka Allahu khalaqa axsan alcaalamiin, subxaanaka ya caliim. Dhabeel iyo laqayahow isdoortay buu yidhi, laysuma keenin, iyagaa isa soo arkooday. Yacni inan guri wanaagsan ka timi inay tahay oo tarbiyad lagu soo koriyey halkaasaad ka arkaysaaba.
Fatabaaraka Allahu khalaqa axsan alcaalamiin. Markaasuu isagiiyo sodogina u qirayaa halkayma sodogyadooda ay arrimo ayuu leeyahay inan beyd xalaala ka timi qurux badan weeye. Wafayar dabeel yaa laqan yahow isdoortay laabta iyo beerka isu xaadhay waa isjeclaateen iyo halkan asidaana taybaba laabta iyo beerka isu xaadhay u sii daayey guurkoodu laabta. Heestii aan ku bilaabayba waxaa ku jirta isu xaadhan laabteennu qalbigana xusuustiisa xeeldheerida jacaylka jidhka ay xadantooda xubnaha isu boholyooba. Sidii Xaydar iyo Faatimaa ku jirtay. Xaydarku dee waa radiallahu canhu karama allahu wajhu Cali Caliyullah bin Abi Daalib ayaa Xaydar la odhan jiray. Xaydar iyo Faatimo rabbi ba isu keena xog. Markaa tanna balag hadda laabta iyo beerka isu xaadhay. Beer furanka caashaqa qofku markuu beer furmaa waa markee? Waa markuu kalgacal uu ku daraayo dabacsanaan iyo wanaag ay labada qof isu beer furmaan. Beerkiibay isu xaadheen, clean sheet ka yahay caashiqu lilaahi. Dee waaba isu timaadeen, waaba isguursateen be. Haddaanu caashiqu lilaahi ahayn ma guur baa iman lahaa lilaahi. Bal ereyada akhlaaqda le uu ninkaasi inankiisa Ilaahay ha kuu daayo, Ilahayna ha idin wada xafido. Yani sida wanaagsan uu inankiisa ula hadlayo ayaad ka garanaysaa inuu yahay in laba dee Ilaahay beydku ha u nuuro, Ilaahay beydkooda ha raajiyo. Yani waxaad arkaysaa aabbahan ay ka soo go'day intani haddana wax walba ku dhan yihiin. Markaasuu markuu intaa yidhi ma odhanin shaaca qaadaya iyo calanka qaadaya iyo bakbakdan imika la gelay, wuxuu yihi ubax ka lalmado dushooda. Subxaanaka yaa cadiim. Bal intuu ninkaasi ku soo gabagabeeyey ubax ka lalmado dushooda waa laba guribkoodii. Ubax waa wax qurux badan. Yacni markii aad tii Ilaahay isugu timaadeen ee isguursateen ee beyd wanaagteen ee aad lilaahi noqoteen ee beerkii laabta isu xaadheen baa ubaxna ka lalmaday dusheeda. Lugo inay abid wada jira ee aan nolosha ku logo'in, nolosha aan ku logo'inee abid inta ay nool yihiin wada jira. Bal siduu ugu ducaynayeen. Teeda kale maxaa halkaa ku jira? Diintooda iyo dhaqankooda haysta lugo'in. Lugooyadu waa marka aad tii Ilaahay ka lugo'do, mid kale lagama lugo'o. Subxaanaka yaa cadiim. Markaad waayo marka ugu horeysa wuxuu yihi yani Ilaahay waxaan u abuuray buu yihi jin iyo insiba waxaan u abuuray inay i caabudaan keliya. Sidaa la ajligeed buu Ilaahay kuu karaameeyey oo ku yidhi walaqad karamna albani aadama. Maxaa ku jirta suuradahan jiska labaad, jiska 90aad miya ma garanayo. Wa aqridu Allaha qardan xasana. Subxaan Allah. Noloshan iyo naftan dhib war Ilaahay ka sii rahan oo wax wanaagsan ku sii rahan. Wamaa tuqadimuu lianfusikum khayran tajiduuna cinda Allahi watajiduu cinda Allahi. War nafihiina ma u sii qadimataan waxaad hadhowta Ilahay agtiisa ka helaysaan oo wanaagsan. Lugo inay abid wada jira nolosha wax wanaagsan sii wada qadinta, Ilaahay agtiisa sii dhigta. Lugo-in lugooyadu maaha tan aynu naqaano. Lugooyadu waa ninka nolosha ku caarceera ee garashada Ilaahay ka leexda ayaa lugo ah. Inankiisina wuxuu leeyahay walaahi siduu ugu ducaynaya subxaanaka yacni. Halkaa markuu ku soo dhameeyey wuxuu leeyahay laayicin hiddahooda, aan laayicin hiddahoodii, dhaqankii inantan lagu soo koriyey iyo dhaqankii anigu aan adiga kugu soo koriyey iyo kii aan ka dhaxlay kuwii soo dhalay aan laayicin. Laayicnaantu waa khatar aan ka jeesan. Laayicin inuu qurbo inuu ku joogo aabbahuuna joogaabaa heestan kaaga dhadhamaysa. Laayicinoo ku milmin kuwan kale dhaqamadan kale agtaada. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Laayicine, laayicin hiddahooda. Liibaanta dhexdeena taal kuwii laasimo jacaylka laamaha ka farcama ilaasha idinku labalisa ahaada. Qormadaas liibaanta dhexdooda taal, nimcada dhexdooda taal, kuwii laasimo jacaylka ee jacaylkuwada jooga ilaa waa kuwan aan lu go'ine. Yani heestu waxay u baahan tahay fiiro sii dheer. Waxaan ka dilayaa dhadhanka moogta. Laamaha ka farcama waa ubadkiinii. Bal dardaaranka aabbahaasi bal hadda inta yar waa 20 beej.
20 page buu from A to Z noloshii oo dhan guurka ugu dhameeyey inankaa iyo inantaa. Sawir qaadashadii weeyaan. Markii eeg, weli waxaan ku jirnaa sawir qaadashadii. Sawir qaadashadani baa waxay tahay inuu bay-addii tii laga rabay xagga Ilaahay, tii isaga laga rabay, dhaqankii inaanay laayicin, inantu halka ay ka soo jeedo. Dhabeel buu wuxuu ku fasiray, yacni halkii quruxda badneed ee inantu kamuu tegin ay ka soo jeeday, hooyadeedii aabaheed ammaantii leeyihiin, inan dee baycad xalaala ku soo kortay oo dee lagu soo koriyey risiq xalaala. Dhabeel ninkii garanayo ba macnahan dhabeel garanaya. Waxaasoo dhan buu aabbahaasi inankiisa 20 page ku yiri. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Laamaha ka farcama ilaasha oo ubadkooda sidan idinkaba laydiin soo ilaaliyey. Haleeg hadda hadduu inanka yidhahda sidaan kuu soo ilaaliyey u ilaali, ammaan bay noqonaysaa. Uu inankiisii maaragtay isu ammaanayo inuu si fiican u soo koriyey. Hadda aabbo odhan karo waa sidaan kuu soo koriyey, laakiin de aabbo walba xitaa hadduu xumaan wax ku korinaya, isballa xumaan baad ku korinaysaa, waa sidaan kuu soo koriyey. Laakiin muxuu yidhi? Laamaha ka farcama ilaasha. Halkaa messageka xambaarsani waa maxay? Sidaan hooyadaa u soo dhowrayey adiguna u dhowr. Sidaan anigii hooyadaa kuu soo dhowrnay ee adigana aabbaha iyo hooyadaa kuu soo dhowro, kii idinka farcamana u dhowra. Bal inta message ee subxaanaka yaa cadiim ee halkaa ku jirta eeg. Laamaha ka farcama, laamaha ka farcama noqon maayaan markaa inaan keliya intan guursado keliya, waa laamaha kasii farcamay kale. Warta fiirtiinaba inaad wax wanaagsan sidaa adiguba bay'ad yaro wanaagsan uga soo timi oo Ilaahay baa dee isu keen hagaajiyey, ilaa awood anigu ma lihiye. Laakiin intii oo dhan inta ka gudbo yidhi laamaha ka farcama ilaasha. Haye, ee idinku labaliso ahaada. Labalisku waa wanaaggii labadiina, wanaaggii caruurtiina, wanaaggii diinta Ilaahay wixii aad kasii qadimanayseen aakhiro u qadimanayseen. Waxaan uu soo tiriyey ee sagaalkaa bayd ee kaleba ay sheegayaan kuwii labalise ahaada weeyaan. Subxaanaka yaa cadiim. Inaad tiinii dhowrataan, dhaqankiinii dhowrataan, addoonnimadiinnii aa ogolaataan inaad addoon taho Ilaahay ku leeyahay, inaad wax sii qadimato, nimcadan dhexdiina taalla Ilaahay dhexdiina dhigay, wanaaggan lilaahidana ay isugu timaadeen, waxaasoo dhan ma duca ka weyn baa jirta. Kuwii labalisa ahaada mu odhan kii labalisa ahaada inankiisii, balek hadda gobonnimada ku jirta ee kale kii labalisa aha oo aabba mu odhan. Kuwii labalisa waa isagiyo inantii, ilaa imika aabbu u yahay labadabe. Subxaanaka yaa cadiim. Fatabaaraka Allahu khalaqa axsana alcaalamiin. Aniguna waxaan leeyahay kuwii isku waara ahaada. Khadka teleefanada ayaynu gelaynaa. Halow, salaamu calaykum.
Gurigaaga keen gurigan. Halo.
Salaamu calaykum.
Warahmatullahi wabarakaatu.
Xaggaad ka soo hadlaysaa, magacaa walaal?
Calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Halow.
Halo, salaamu calaykum.
Walaal, calaykum asalaam waraxma. Magacaaga halkaad ka soo hadlayso?
War waxaan ka soo hadlayaa.
Magacaaga halkaad ka soo hadlayso? Waan ka xumay, waa laga yaaba ka go'ay. Halow, salaamu calaykum.
Halo.
Walaal, magacaagii halkaad ka soo hadlayso?
Ar waxaan kala soo hadlayaa Carabiya, waxaan ku uri.
Ha.
Waxaan ku uri Sacuudi Carabiya kala soo hadlaya, maxaa haysaa? Halo.
Halow, halow, dee waan ku maqlayaa, maxaad nagala qayb qaadanaysaa? Maxay?
Waa bilaa camal baa meesha.
Subxaanaka ya cadiim, Allah ku gargaaro. Halow, khadka labaad.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma. Walaal, magacaagii halkaad ka soo hadlayso?
Ha walaal, hol Netherland ka soo hadlaya, Cabdi Good.
Ha walaalo.
Walaal macaan, magacayga waa Kamaal Maxamed Cali, maasha Allah.
Kamaal, Allah yacisig. Iyo waran walaal, maxaad nagala qayb qaadanaysaa walaal?
Allah يخليك، الله يخليك. Walaal, waxa waaye kulley, waxa waaye wax aan rabo bis inaan iraahdo, inaan ku mahad celiyo.
Allah yacisag, Allah yacisag, Ilaahay ha ku xafido.
Afso Ilaahay ha ku xabdiyo, Ilaahay cadowga ha qabto, maasha Allah.
Allah yadul cimrak, Allah yarda calayk.
Jazaaka Allahu khayr. Af Soomaaliga inta aan sheegay runtii aad barnaamijka waan la socdaa, waana kaga mahad celinaya.
Aniguna waa kuu ducaynaya walaal, Allah yarda calayk,
Jazaaka Allahu khayr.
Allah yacisak, Allah yaxfidak walaal. Ilaahay ha ku xafido, ha ku ilaasho walaal. Jazaaka Allahu khayr. Allah yacisak, waad ii ducaysay, anna waa kuu ducaynaya. Allah yacisak. Khadka saddexaad. Halow, Noloshu intaasay isu jirtaa. Hallow, salaamu calaykum.
Halo, salaamu calaykum.
Walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysa? Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan kureesi Maxamed Mooge, waxaad ii qaadaa shiishaa.
Heestii Maxamed Mooge.
Halo. Heestii Maxamed Mooge shiishaa shisheeye ii qaad, heestaasoo ii sharaxay.
Dee walaal, waxba ma qaaday, waxbaan yara sharsharxaaye, bal soo qor, anaa markaa macnayn doone.
Ii sharax, ii sharax, waa ii sharax, haddaba qaadina, ii sharax, ii sharax.
Dee haye, sharaxaadii ma hayo ile waan kusoo talagelayaa insha Allahu tacaala, bal marka dambe dee ayaan.
Waayo adeer.
Aad baad mahadsantahay walaal. Dee inaan wax ya halkan markiiba kasii daa noqon maysa, laakiin waad mahadsantahay walaal. Haddii alla yidhahdo insha Allah waynu isku dayi doonaa. Khadka xiga ayaynu haddii alla yidhahdo gelaynaa. Hallo, salaamu calaykum. Hallo, salaamu calaykum. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Walaal, halkaad ka soo hadlaysaa iyo magacaaga?
Good, waxaan ka soo hadlayaa Jarmalka. Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa barnaamijkan wanaagsan ee aad noo soo deyso, ma garat?
Aad baad umahadsantahay walaal, Ilahay ku xafido.
Midii kale, ninkii Sacuudiga ka soo hadlayay wuu aad buu iga xanaajiyey hadalku ku hadlay, ma garanaysa?
Wallaahi inaanan maqlayninba wuxuu yidhi walaalo, Ilaahayna waxaan ka baryayaa.
Laakiinse hadalkaagiiba haddana iga farxiyey dambe aad tiri Ilaahay ha ku gargaaro.
Dee maxaan sameeyaa? Tahniyad baynu ku jirnay iyo aroos iyo oo xilli la isqabsado maynaan joogini.
Mayo, waad u ducaysay, waxa weeye taasaana nasteexo wanaagsana, aad iyo aad u wanaagsana.
Ha, Ilaahay ha gargaaro. Ha walaal, maya, Ilaahay dhammaanteen baa hayna gargaaro walaal. Dee maxaan sameeyaa?
Marka waxaan leenahay inta wanaagsan ee barnaamijka ku xidhana Ilaahay ha wanaajiyo, inta xunna Allah ha u gargaaro.
Aamiin walaal.
Wasaa tiri wey.
Adigana Ilaahay ha ku gargaaro, Ilaahayna walaal xaqa ha ku tuso.
Waad mahadsanta walaal, aad baan kuu salaamaya.
Aad baad u mahadsantahay walaal. Ilaahay hayna garansiiyo garashada wanaagsan, Ilaahay hayna garansiiyo. Waynu ka yara gudbaynaa haddaba intaas. Waxaan leeyahay anigu Dalal iyo Wafaa Cabdigood ahaan, waxaan Ilaahay idinka baryayaa kuwa dhaqanka Islaamka ku wada jooga daacad iyo is-aaminaadna ku wada noolaada. Noloshu waa intaa. Dhaqankooda Islaamkana wada dhowrta. Noloshan aan ku caarcaarin, caarcaarku waa mashaakil laafaalugad iyo intii caarcaarina. Ilaahay baan idinka baryaya. Intaa markaan kusoo gebagabeeyo, saaxiibkii sugeysna waxaan leeyahay, dee waxaanoo miidhan haddaad samaynayso soo gudbi saaxiib. Wallaahi alcadiim waa iga dhab. Qaar noocan oo kale ah haddii aad hayso ummadda usoo balaaqo noo keen haddii aan la yidhahdo. Intaa markaan ka gudbo, obasidkii tahniyaddaan gelayaa imika. Obasidka tahniyaddaan gelayaa waa maxay? In badan baynu kusoo jirnay sharaxaad. Maanta anaa dareen hadlaaya. Marka uu shaksigu garashada sabool ka noqdo, waan waxa weeyaan Ilaahay haynaga hayo, Rabbiga awoodda Ilaahay naga hayo. Haddaad garashada sabool ka noqoto, dee waa finish. Markaad deeqda bakhayl ka noqoto, markaad dooda macaanka ka noqoto, markaad dulqaadka fakri ka noqoto, marka aad xilgudashada ka dhasiigto, marka aad waajib gudashada ka wayiigto, markaad aarsashada libaaxu noqoto, waxaas oo dhami waa daciifnimada noloshu ay keento, shaksiga ku keento, shaksigu ka gaadho nolosha. Nolosha waxba kuma keentee, uu shaksigu nolosha ka gaadho. Mar baan xalayta faallada waayaha ku fuufan fiirsaday adduunka oo nuur fayoob iyo farax iyo jacaylkaba farsame dhulkaale fooq baliiga duwe. Allahayow fogeydee nafta meelan kala faqay fogeyde. Nin baa naftiisa ku soo qanciyey, Xasan Xaaji Cabdillaahi Xasan Gani. Heesta iyo wixii ku hadlayna waa taqaanaan, ma sharxayo. In dhibaato igu filan faraqaan ku haystaa buu yiri. Xilligaa uu joogay iyo heesta uu tirinayay baadi doonta dee. Sagal waray hilaacii sabo weliba daaqeed, sibraar weliba qaadkii, suurad maqan xusuusteed, subax geeri yaabkeed, kii looga sabab dhigay isna toobadseegii, sabaydayda warankii seegtay, nasiibkaa soo dalay soo dalay kufaankee. Haddaad tidhi sima Somaliland deeqo ummaddan u sara kacay oo 10 sawaab iyo saxarla iyo cawrale sidigtiyo haahey sacabka kugu tumayaan, Yaanu seer ha yaanu seeruhu ku ha yaanu seerku ku gaban. Magacaanad sidanoo ammaan haysa saarine. Saranseerka baahida in saboolkii baaba'ay, suudalay danyarihii, inay silic ku nooshii saliidda iyo gaastii salaada u kalahayaan, safna dhuxusha loogu jiro, hata ka tegi suldaano. Beer seexan maayo umulaha saqdii dhexe, sabigii ku toosee sarajoogdiidka ah, sinta bidix ku haystee sabarada ka liicee, safarkii aynu dhowrna iyo aabbaa wax soo sida in dhallaanka lagu sabo salowgu oon yahay. Subxaanaka yaa cadiim, soognidu wax la i tahay, ha ka tegi suldaano. Misna kuma saysana sirmaqaabaha maantana sulle gacanta lagu lala galay ha ku soo sargiigine. Suudali kugu yidhi arrinkaas arrinkaas indiidiyo inay tahay sikuroon sawirkeedii kaa maqan yahay, wax ku saxana ma ogolid, ha kaa sii siisibato, ha suluuluxatee dhalashada saboolka ah ha kuu simanaatee. Sirmaqabe Ilaahay isagaa u sahane, dabinkaad sarmaantiyo saryarada lagu xidhay lebi, turyada loogu xidhay lebi, sayar lala col yahay iyo haddii cawlka lagu sabo liig saac ku maqan yahay, liig saac ku mamay inuu ina suugna geli karo, inuu siigna geli karo, ha ka tegi suldaano. Soorkaad lisay sida saddexgeedaad radisay, qof saruuradaysan inkastuu sa leeyahay, sakartiyo dhib badan yahay, yaanay kaa sardicinin, yaanay kaa sandihinine. Mahmahdiisu la mid ku saaban xaajadan sawirkii sawiri ninkeedii sarmo iyo afweyn u leh, ha ka tegi suldaano. Adna sawir naga tegey si uu waani kula rabay, waqtigu ma saacidin. Maantana sidaa taashkii, maantana adaa sida taashkii adaa dul saaran, isna muxuu ku sugan yahay? 3 6 iyo 2 sar halka uu salagu yaal. Bal su-aal isweydii, haddaad saa kaladan tahay oo saxya khaladkii kuu suurtogelayaan, seetada ha luminina. Imisaa sallaan jabay, mid saarani soo dhacay, imisaa nin kula siman laga qubay sareedada? Bal su-aal isweydii. Weliga masaajin baa dilay. Dadallow ma dooxaa, ma dilaaciyaa nabar, dabow duur galoo olol damba ma idhahdaa. Dadkaa lagu habaaraa ducana way u dhowdee, Alla ku doori waa maxay? Habartood dacdoodiiyo dagaalkay ku noolay daruuruhu ku hooreen. Dadka wada helmoo doodaada wararac bay tidhi, misna talada kuma darin in degmo lagu haraadiyo, gobollo lagu dareefiyo, darxumayuun muuqdaanoo danyarta iyo shaqaaluhu daasad garooga goyn karin. Waa se dumar yeelkeed. Dibigii xareed iyo duxadu buuxday danahiici dareenkiisu kama foga darastii shidhaamaha isagii dibradii. Dufan jecel dharyaha kari. Gabayga wada marin mayno maasada, kolba in baynu soo qaadayna. Dufan jecel dharyaha kari, dabatada hukuu dhib, durcunoo ha kala tegin. Adiguna dameerow higsa faraska doolaal daniseeta weeye, daba soco ma gaadhide. Shirkii xalay la galay, faaladii shaaca laga qaaday, shoolmadi koor raacdo, waxbaan sheeda ka arkaayo, shafdhigeedu meeshuu hurdiya sheega daad garato. Cadceeduba dayaxa shiiqisee waa se laba sheeye. Wuxuu shamacaba taagii u huray Sheeg haddaad garato. Ragow, kibirka waa lagu kufaa. Ragow, kibirka waa lagu kufaa. Kaa ha la ogaado. Nin horaa yidhi sideed nin oo sideeduba sideed dictator yihiin ayuu intaa ka dhex ayuu soo qaadanaya. Ragow, kibirka waa lagu kufaa, kaa ha la ogaado. Qamaan Bulxanne muxuu yidhi? Wallee ina ragow tala adduuntaada un maaha. Intaasoo dhan oo soo wado oo sharaxanoo mid mid ah, insha Allahu tacaala waynu arkaynaa. Maxaynu ku soo gebagabaynaynaa haddaba sawir qaadashadii maansooyinkan dambe? Laba heesoodoo baryahan dambe la qaado ayaan kala garan waayey. Ma nin baa wadale miyaa la kala qaatay? Mid hore aynu halkan uga sheegno, waxaynu nidhi: xiiskuu kalgacalku degay qalbiga adigaa xidhoo xeryaad ka dhex hoodatee, xagnaba uma dhaafayside, xaqeeduna waa runtee, xubbiga adigaa wadee, naftaan kugu xasilin lahaa anoo xila kuu noqday, jacaylkana hadmaan xusnaa aday kugu xidhan tahay, jacaylkana xiise iyo subxaanaka yacni xuf iyo orod baa dilay, xaggaaga ka dhowr walaal, xajada haynaga hadli. Miyaan hadlayaa ama af Soomaaliba ama suugaanba ama kala garanaya anigu. Heesta labaadna wuxuu yihi: xiska adigaa dego. Hadda waa hees kale. Xiskuu kalgacaylku degay, xiska adigaa dego, xusuustaydu waa hantiyey, qalbiga xayndaab gashaday, qalbiga adigaa xidho, qalbiga xayndaab gashaday, adaan ragga kaa xushee, hadmaan xidig yow ku heli. Fatabaaraka Allahu khalaqa axsan alcaalamiin subxaana. Naftayda xayaati oo dhan ama xabiibi iyo ammaan xadba aan lahayn, jacaylkii xaqiisa mari, jacaylka xaqiisa mari. Sidaana astaqfir alcaliim walaali hada. Astaqfir Allah alcaliim. Sidaan ahay ruux astaqfir alcaliim lala hada. Sidaan ahay ruux hawilan xarkaan ku hayaa. Astaqfirullah alcadiim. Dee miyaan qosl dayn karaya? Waan arkayaa. Sidaan ahay ruux hawilan xarkaan ku haya naftoo ilaahu yaa subxaanaka ya cadiim. Xantayda haddaanad ogeyn, xogtayda haddaan ogeyn, xagtayda miyaanad, xogtayda miyaanad maqal. Qalbigana awgaa xaniban, raggii kale xeer la galay inaanu xaggooda dayin, adaan xurmo ku hayaa, hadmaan xilahaagii noqon. Subxaanaka ya cadiim. Hadmaan xilahaagii noqon. Tan kalena xuquuqda jacaylkii xilbaa sidaanaye. Astaqfirullah alcadiim. Xuquuqda jacaylkiyo xilbaa sidaanaye, hadmaan ka xoroobaya jacaylka naftayda xidhay. Astaqfirullah alcadiim. Waa waxaan dambe waxaynu gelaynaa telefoonada qaybta dambe. Astaqfirullah alcadiim. Tubna ilaa toor. Bal telefoonada aynu ku nasanno. Alo, salaamu calaykum. Alo, salaamu calaykum. Ina lillahi wa inna ilaihi, astaqfirullah alcadiim. Waxaan u malaynayaa xagga waa ka injineerkii baa inoo haya farsamadaynu eegeynaa. Bal markuu si fiican u hagaago telefoonadii soo gala ayaynu hadda ayaynu gelaynaa. Markay iminka soo galaan telefoonadu, waayo xagga farsamada ayaa iska okeya. Markuu soo galo ayaynu qabanayna. Hallo, salaamu calaykum.
Salaamu calaykum salaam.
Waaye walaal, magacaagii, halkaad ka soo hadlayso?
Abooyo, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday abaayo.
Qosolkana saa u hadlaysa si cajiib la waayo, laakiin waxaan ka soo hadlayaa magaalada Jarmalka.
Haye, Jarmalkaad ka soo hadlaysaa, magacaagana walaalo?
Magayga waxaa la yidhaha Nimco.
Nimca, maxaad nagala qayb qaadanaysaa walaal?
Walaal Nimco, waxaan kaala qayb qaadanayaa hees la yidhaahdo Soomaaliya Xasuus Hore Laheed oo Maxamed Mooge ah.
Haa.
Waa soo socdaa kow dhe, waxna waan sidaa laba dhe.
Saxarlay ha fududan.
Haa, wakaa.
Walaal, haddii la yidhahda siinleydaa, dee kolley waa silsilad dhan oo taxan bay ahayd oo siinley oo in badan laga soo sheekeeyo, xitaa raggii dee heesaha sameeyey ay ka soo sheekeeyeenoo YouTube-ka xitaa ama barnaamij ka baxa Jamhuuriyadda Jabuuti aada u qurux badan oo Xogmaal la yidhaahda ayay ku jirtay. Haddaad gasho iyadiyo macnaysan baad xitaa ka helaysaa. Anigu soomaan diyaarin, laakiin dee iyadoo diyaarsan oo raggii dee heesaha sameeyey ay fasirayaan baaba.
Xudeydo kabanka tumaye.
Ha, heestuna dee Marow Maxamed Mooge qaad iyo Xudaydina kaban ku tumayaana way jirtaa, laakiin waa hees aada u qurux badan, waa hees aada u qurux badan. Haye, khadka xiga. Waxaan waa joogi, waxa weeyaan wax yar baan odhanayaa. Waxaan odhanayaa waxay tahay marka huma qaadashada ama la samaynayo heesaha, heestan dambe ee aan ku qoslaayey Ilaah ba igaga sarreeyay inaanan iska keenin, laakiin waxa cajaa'ib ku yahay walaal yahay sida aan ahay ruuxa wilan, Ilaahu yaana xawilmi, subxaanaka ya cadiim. Waa qof uu maaha yani sida xiskaygu maqan yahay oo kale caynkaa maaha, sida aan ahay ruuxa wilan xarkaan ku hayaa naftee, war maxaad isugu yee eeg yani, subxaanaka ya cadiim, allahuma najaynaa minhum. Waayahay, xuquuqda jacaylkiiyo xil baa jira aan sidee xad maan ka xoroobaya, maxay waxaad ka xoroobaya? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Labadaa heesood markaad eegto waa isku maag, laakiin erayadii iyo sabab waxa Soomaali bedelkii bay kala duwan yihiin. Dee waa un adigu waa heesaha dambe aynu leenahay, bal hadda waxaan heestan aanan u fasiraynin, dee hees aynu fasiri karno af Soomaaligeeda baad arkaysaanba markaaynu akhriyayno. Marka waxaan idin leeyahay oon idinkaga tegaya bahda Somali Channel iyo aniga markii hore tahniyadda kumaan dirin, laakiin imika waan ku darayaa. Waxaan ugu darayaa bahda Somali Channel oo aan ka mid ahay, waxaanu tahniyad aroos u diraynaa Dalal iyo Wafa, meherkoodiina uu ka dhacay Rotterdam, Dordrechtna uu ka dhacay caawa arooskeedii. Waxaanu leenahay ahaada kuwii ubad khayr qabal kala helaa, guri bashbash iyo barwaaqana ku noolaada, diintooda iyo dadkooda iyo dalkoodana anfaca. Kadabaa iyo kulan xiise leh.